Duqayn goordhoweyd diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen cisbitaal ku yaala Gaza oo lagu qaarijiyey ra'iisul wasaarihii Gaza ee ururka Xamaas. Dowladda Jordan oo la ogaaday in ay Maraykanka hor dhigtay qorshe ay Gaza uga saarayso 3000 oo Xamaas ah, kuwaasi oo kale ah ciidamo iyo siyaasiyiin. Israa'iil oo bilowday barakacinta dadka Marinka Gaza kadib markii 70 qof ay maanta u dhoofisay dhanka iyo Yurub. Gantaaladii maalin dhoweed dhanka Lubnaan laga soo riday ee ku dhacay Israa'iil oo la ogaaday ururada Falastiiniyiinta inay ka dambeeyeen. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd waxaa dhacday daawade duqayn culus oo weliba ka dhacday cisbitaal ku yaala gudaha Marinka Gaza, iyada oo ay Israa'iil sheegtay halkaas in ay ku beegsatay madax sare oo ka mid ah ururka Xamaas. Ninkan ayaana la sheegay in uu ahaa ra'iisul wasaarihii ururka Xamaas ee Marinka Gaza, iyada oo warkaas markii ay soo saartay Israa'iil ay ka soo daba saareen war-saxaafadeed ururka Xamaas, kuwaasi oo cambaareynaya in ra'iisul wasaarihii ururka Xamaas ee Marinka Gaza isaga oo ku sugan cisbitaal ku yaala Khan Yunis ay diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen. Haddaba waa kuma ninkaasi caawa ay Israa'iil dunida dhaafisay? Sida wararku inagu soo gaarayaan, waxaa la dilay Ismaaciil Barhuum. Waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ururka Xamaas ee Marinka Gaza. Waxa uu ku sugnaa, sida ay kooxda Xamaas xaqiijinayso, cisbitaalka lagu magacaabo Naasir Hosbital oo ku yaala Khan Yunis. Sidoo kale muuqaalada bamka lagu dilay ayaa waxaa laga daawanayay iyaga oo live ay ku jirto Aljaziira iyo tifiyada kale ee caalamiga ah. Laakiinse markii weerarkaasi uu dhammaaday ayaa Israa'iil waxa ay wasiirkooda gaashaandhigga uu xaqiijiyey in si dhammaystiran ay u qaarijiyeen Barhuum oo ahaa ra'iisul wasaarihii garabka Xamaas ee siyaasiyiinta. Ninkan waxa uu bedelay, sida la sheegay, Isam Dalis, kaasi oo isaguna sidoo kale maalmo uun ka hor ay diyaaradaha Israa'iil duqayn ay ku qaarijiyeen. Waxaa kaloo jira in sanadkii 2021kii la doortay 20 xubnood oo siyaasiyiin dhanka iyo markaasi Gaza, waxaana 11 ka mid ah ay ahaayeen kuwo lagu qaarijiyey dagaaladii Gaza ka socday, waxaana ilaa iyo waqti xaadirkan bannaanka uga baxay dad qiyaastii siyaasiyiin gaaraya ilaa iyo 7 oo aan ku sugnayn gudaha Marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen markii ay duqeymahaasi dhacday waxa ay ku xaqiijiyeen in ninka lagu magacaabo Ismaaciil Barhuum uu ku sugnaa Naasir Hosbital oo ku yaala Khan Yunis. Halkaas waxay sheegeen dhaawacyo ka soo gaaray duqeymihii maalmahan ka socday gudaha Marinka Gaza, Israa'iilna ay ku bartilmaameysanaysay madaxda sare ee ururka Xamaas, in ninkaasi looga dabiibayey. Isaga oo dawo raadinaya ayay ku dhex dileen cisbitaal gudihiisa. Waxay Xamaas sheegtay tani in ay ka soo horjeedo sharciga caalamiga ah iyo kan Geneva. Israa'iil waa markii ugu horreysay oo ay xaqiijiso in cisbitaal ay weerartay, iyadoo mararkii hore ay aad u beenin jirtay, balse ay ku caddeed in cisbitaallada ay duqayso. Hadda waxaa la sheegay keliya ninkaasi ay u dilaan in bukaanno kor u dhaafaya ilaa iyo 20 oo goobta lagu dabiibayey in naftoodii ay dhaafiyeen. Wasiir gaashaandhigga ayaana ku tooqay in cadaadiska la saaraya ururka Xamaas uu sii socon doono ilaa iyo inta ay ka go'aansanayaan inay sii daayaan dadka maxaabiista ee gacantooda ay ku haystaan. Dowladda Jordan oo la ogaaday in ay waddo amaba ay hor dhigtayba Israa'iil iyo Maraykanka qorshe ay Marinka Gaza uga saarayso 3000 dad gaaraya oo ka mid ah ururka Xamaas. Waxay isugu jiraan siyaasiyiin garabka milatari ee ka dagaalama gudaha Marinka Gaza. Dadkan ayayna Jordan rabtaa in ay ka rarto gudaha Marinka Gaza, iyada oo damaceeda ugu weyn uu yahay soo afjaritaanka colaadda Marinka Gaza iyo sidoo kale in maxaabiista la isdhaafsado. Haddaba qorshahan waxaa la hordhigay Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay isla markiiba soo dhoweeyeen qorshahan ah in Xamaas garabkooda milatariga ah la soo afjaro, ayna garabka siyaasadda loo oggolaado hoggaanka Falastiin inay qayb ka noqdaan.
Arrinta la yaab kale waxa ay tahay sida ay u hirgelin la'dahay ama sida ay u hirgelayso arrinkan ayay Jordan ku wareersan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan oo goor sii horreysay hadlayay waxa uu sheegay colaadda Marinka Gaza in ay muhiim tahay in lasoo afjaro. Israa'iil waxay waddaa, ayuu sheegay, duqeymo ay dad badan oo shacab, carruur iyo haweena ay ku geeriyoonayaan, waxaana muhiim ah colaaddan in lasoo gabagabeeyo, miiska wadahadalka lagu soo noqdo, la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac. Waxaa Jordan qorshaheeda ay hordhigtay Maraykanka uu aad uga duwan yahay qorshaha ay Masar waddo. Masar laftirkeeda waxa ay go'aansatay in qayb ka mid ah haaf malaayiinta ku nool Marinka Gaza in la dejiyo gobolka Sinai. Arrimahan isa soo taraya ay qaateen go'aan ahaan Jordan iyo sidoo kale Masar ayaana u dhiganta in ay fulinayaan qorshihii Donald Trump ee ahaa barakicinta dadka Marinka Gaza. Falaqayaashu waxay sheegayaan in cadaadiska Israa'iil ay Xamaas sii saarayso, qorshayaasha isbedelaya oo ay la imanayaan Jordan iyo Masar ay ugu dambeyn keeni karto barakicinta dadka Marinka Gaza sidii uu rabay Donald Trump. Waxaa bilaabmatay barakacinta dadka Marinka Gaza maanta oo ay dad badan ka barakaceen dhanka galbeed ee Rafac iyo qeybaha Rafac ee ka kooban tahay. Waxaana hadda bilaabmatay in dad gaaraya 70 qof oo Marinka Gaza ku sugnaa maanta loo qaciyo dhanka iyo Yurub. Waxaa ku dhawaaqay hadalkan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz ninka la dhaho. Hore waxaan idinkugu tabinay in la sameeyo guddi cir, dhul iyo bad intaba ka shaqaynaya sidii looga musaafurin lahaa dadka Marinka Gaza gudaha Gaza. 70-kan qof ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dalbaday in loo musaafuriyo dibadda lagana saaro Gaza oo dhibaato markaasi ku sii jirta. Dadkan 70-ka ah ayuu wasiirka gaashaandhigga Katz waxa uu sheegay dad ehelkooda ah in ay joogaan waddamada Yurub. Israa'iil ayaana ku guulaysatay in ay fududeyso ka bixitaankooda Marinka Gaza iyagoo oon dib dambe ugu soo laaban doonin dhulkoodii. Dadkan ayaana waxa ugu dambeyn qaatay Romania waddanka la dhaho, waxaana durbadiiba loo sameeyey xeryo qaxooti oo ku yaala dhanka iyo Romania. Israa'iil ayaana waxa ay ku faanaysaa, daawade, in ay tahay bilowgii ugu horreysay ee qorshihii Donald Trump. Qorshaha Donald Trump waxa uu ahaa in la raadiyo dowlado aqbala dadka Marinka Gaza. Wasiirada oo shiray Israa'iil waxa ay miiska u saarnaa qorshihii Donald Trump sidii lagu fulin lahaa. Ugu dambeynna maanta waxa u suura gashay 70 Falastiiniyiin ah oo dalbadeen waddamada dibadda in ay diyaarad ka saaraan mid ka mid ah garoommada milatariga oo ay timaaday diyaarad ka timid dhanka Yurub iyo Romania, waxaana ugu dambeyn la geeyey kaamam halkaa ku yaala. Katz waxa uu sheegay in la sii wadi doono barakacinta qof walba oo dalbado waddanka uu dalbado ayaa la geyn doonaa. Israa'iil ayaana fududeynaysa markan tahriibis casri ah, iyada oo waddamada ay Yurub u safrinaysa dadkan marnaba aysan hadalkeeda ka labalabaynaynin. Wixii soo kordha muuqaaladeenna ayaad ku daawan doontaa, laakiin muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro adigoon leeg saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro. Mahadsanid.